Marnaba haddii la yidhaha Cabdi Samatarow qalinkaa ku aamin ninka madaxweynaha sheeganaya, walay ka tahay inaan lagu aamini karin. Waayo waxa weeye dadkii masaakiintii sida loo gelayaa la arkaya, soomaad garan, sida dhulkii loo boobayo. Waan soo arkay dhulkan markan Xamar joogay 2 bilood iyo badh.
Waxaa Turki ku tilmaamtay gumeysi cusub. Turkiga waxaan ognahay inuu yahay dal Muslim ah, taariikhdana laguma xuso inay gumaysteen Soomaaliya iyo wadamada Afrika. Haddaba maxaad ula jeedaa ereyga gumeysi cusub? Maxaa caddayn u ah?
Ma aha Soomaaliya oo qura, damacay Afrika ka leeyihiin waana la qoray, hortaynaabaa laga qoray, Afrikada Galbeed iyo laga qoray. Nin baarlamaanka ku jiro oo Afrikada Bari ka yimaadaanu sheekaysanay. Waxa ka socda Soomaaliya wax leeg baa ka socda meeshoodii. Ciidamada maanta dadka garaacaya Xasan ku mucaaridka ah, ciidamada taageeraya balambalka iyo barakicinta dadka masaakiinta ah, Turkiga ayaa ku leh, oo waa kuway tababareen iyo hubkay soo siiyeen. Waxa socda waddanka waa inaad runta ka sheegtaa. Waxaa la yidhi runtu way kaa nixisaaye kuma disho.
Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Ila soo dhaweeya marka hore Senator Cabdi, soo dhawow.
Deeq, waad salaaman tahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhageysanayaana Allah haynay dhowraan leena.
Professor Cabdi, maqaal dheer oo aad qortay ayaa kaga hadashay siyaasadda iyo mashaariicda Turkiga ee ka wado Soomaaliya. Maqaalkaada muxuu ku salaysnaa?
Walaal, dadku way salaaman yihiin, adiguna waad salaaman tahay. Maqaalku laba qodob ayuu ku dhisan yahay, ama laba qaybood ayuu qaybsan yahay. Qayb waxay kaga hadlaysaa Turkiga iyo gaar ahaan madaxweynaha Erdogan, isagoo ra-iisul wasaare ah markuu yimid isagii xaaskiisu magaalada Muqdisho markii macluushu jirtay, ayuu ku qeexayaa dhibtu waxa jirtay markaasi iyo dadaalkay sameeyeen si dadka loogu soo gurmado. Qaybta hore weeyaan. Qaybta labaadna waxa weeyaan wixii taa ka dambeeyey iyo waxa uu Turkigu dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey waddanka ka wado, qorshahoogu wuxuu yahay, oo aan ahayn mid taageero dad masaakiin ah aan ahayn haddeer. Labadaa mawduuc ayuu maqaalku ku saabsan yahay, walaal.
Waxaa Turki ku tilmaamtay gumeysi cusub. Turkiga waxaan ognahay inuu yahay dal Muslim ah, taariikhdana laguma xuso inay gumaysteen Soomaaliya iyo wadamada Afrika. Haddaba maxaad ula jeedaa ereyga gumeysi cusub? Maxaa caddayn u ah?
Bal intaynaan Turkiga u gelin, horta bal islaamnimada han joogta maanta han galno. Islaamnimada iyo dadka muslimka waa kala labo. Islaamku waa caqiidadii waaye, muslimiintuna waa dadka caqiidada qaatay, ama ha ku dhaqmaan ama yayna ku dhaqmina. Marka haddii islaamnimo lagu dhaqmayo, maxaa keenay in wadamo dhan oo muslima oo qaar fara badan ay yihiin Afrika waqooyiga ku yaala iyo meelo kaleba inay qoysas gaarihii waddamadii yeeshaan? Calayhi salaam nabigeennii dee muu odhan qoyskayga ayaa leh wixii islaam shaqo ku leeyahay. Ficilkiisii iyo hadalkiisiina way ka duwan yihiin dowladaha muslimku maanta intooda badan waxay ku dhaqmayaan. Marka horta dadku sidaa ha u kala saaraan islaamnimada iyo dadka muslimka, inay markaa caqiidadii sideedii loogu dhaqmayo iyo in la sheeganayo waa kala laba. Taa markan ka soo gudbo, walaal, isticmaalkana han tilmaam taariikhiyan dadka u sheego, oo ah dadka muslimiinta ee Afrika ku nool intooda badan iyo dad kaloo kaleba waxay u haystaan isticmaalku inuu yahay ama uu ahaan jiray Yurub. Yurub baa adduunyadoo dhan qabsatay, soo ma ahayn? Laakiinse waxaa jira isticmaaro kale oo xataa markaa Yurub adduunyada ay haysatay isticmaar kaa lamida ama ka xun samaynayay. Waxaa ka mid a waddanka Japan. Markii ay qabsadeen 1930-meeyadii ay qabsadeen waddanka China, weliba qaybta la yidhaaho Manchuria, ay markii dambena qabsadeen caasimadda waddanka China oon ahaan jirin waagaa Beijing ee ahaan jiray magaalo la dhaho Nanking. Magaalada Nanking ee caasimadda ahayd markay qabsadeen, intay hareereeyeen ayaa dhowrkii milyan ee qof ee ku noolaa ayay gumaad iyo kufsi ku bilaabeen. Maaha Yurub, waxa weeyaan Japan. Waxay markaa loo buug bay gabadh Chinese ay ka qortay buug magaaladaas oo la yidhaaho Kufsigii Nanking, The Rape of Nanking la dhaho.
Waxa soo dhaafiya Japanese-ku waxay ku sameeyeen dadka Koreanska ah markay adduunka tartamayeen, Yurub ay qabsanayeen, dhulka bariga fogoo kale. Waxay samaysteen dad fara badan, boqolaal, kumanaan, kumanaan oo dumara oo Turki ayay xaabsadeen, dhilooyin bay ka dhigteen. Waxaa lagu magacaabaa iminka the Korean comfort woman, dumarkii lagu raaxaysanaya. Markaa isticmaar markay noqoto, Yurub qandaraas kumay qaadan, way u badnayd, laakiinse waxaa jira dhulboob kale oo ka horreeyey intana Yurub adduunyada u soo ruqaansan ayna adduunyada kufsan. Oo dee waxaa ka mid ahaa qolooyinkii la odhan jiray the Ottoman Empire ama Cusmaaniyiinta la odhan jiray. Asalkoogu waxay ka yimaadeen bartamaha Asia ka yimaadeen. Halkan maanta Turki lagu yidhaahdo Turkiyin may deganayn. Way qabsadeen, dad aan Muslin ahaynna way qabsadeen, Masar way qabsadeen, Makiyo Madiine way qabsadeen, dee Sacuudi may hayn. Markaa lama odhan karo dhulkorsigaasi iyo hungurigaasi way ka sort of badbaadeen Turkiyiintu, lama odhan jirin. Maantana waxaan qabaa waxa weeyaan ma aha Soomaaliya oo qura, damacay Afrika ka leeyihiin, waana la qoray, hortaynaabaa laga qoray, Afrikada Galbeed iyo laga qoray. Nin baarlamaanka ku jiro oo Afrikada Bari ka yimaadaanu sheekaysanay, waxa ka socda Soomaaliya wax leeg baa ka socda meeshoodii. Markaas waxa weeyaan yaan muslimnimada iyo dadka islaamka ah waxay samaynayaan yaan la isku khaldin, walaal.
Profesor Cabdi, markii ay Soomaaliya ku jirtay xaalad aad iyo aad u adag oo dadkeena ay macluul u dhimanayeen sanadkii 2011-kii, xilligaasna madaxweynaha Soomaaliya uu ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Turkiga wuxuu ka mid ahaa wadamada sida tooska ah usoo gurmaday Soomaaliya. Dad badan waxay taageeradaasi u arkaan mid ku dhisan walaalnimo, islaamnimo. Adigana waxaa ku doodaysaa in Turkiga islaamnimada ku daboolayo dana siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Sidee ayaa doodaasi u caddaynaysaa?
Intaan Turkiyiinta iyo Muslimiinta u gelin, madaxweynihii ugu horreeyey waddanka Kenya nujaarka nahay ayaa intuna madaxweynaha noqon gobonnimada qaadan ayuu buug buu qoray, President Kenyatta ama Jomo Kenyatta, intuna madaxweyne ahayn. Buugga waxaa la yidhaahaa Facing Mount Kenya ayaa la dhahaa. Buuggaa wuxuu ku tilmaamayaa, erey buu ku qorayaa, wuxuu odhanayaa Ingiriiskiina qabsaday ama isticmaarkiina qabsaday markay noo yimaadeen waxayna siiyeen macatabkii bayna siiyeen, Christianity diintii bayna siiyeen, dhulkiina way qaateen, dhulkiina way qaateen, macatabkiina wayna siiyeen. Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeye sidii dadka kale adduunka kale boobayey ayaa la isboobayaa maanta. Horena waa la isku boobay, dibna waa la isku boobi doonaa. Marka inay dadka u soo gurmadeen oo President Erdogan iyo xaaskiisu ay muujiyeen shucuur wanaagsan, taasi waa marag madoonta waaye. Sheekh Shariifna wuu garab joogay. Waxaase dowlad waa ka weyn tahay shakhsi, dhaqaalay raadinaysaa. Marka waanu ini kaalmaynaynaa, waanu dadkiinaanu badbaadinaynaa, waa qalbi wanaagsan bay ahayd. Maxaase ka dambeeyey? Dowladnimaduna qof maahe, waa barnaamij dhan iyo tiim dhan oo wada socda oo ka fikiraya waxaan haynu samaynaynaa, waxyaabaha kale aynu doonayna inaynu samayno miyuu taageeri karaa mise waxyeelu keeni karaa? Turkiguna sidaasi ugama duwana dowladihii kale caynka ahaa, walaal. Laakiinse maalintaasi qirinqiirka lagu jiray inay soo gurmadeen abaal bay noogu leeyihiin.
Waxaa maqaalkaada aad ku xustay in Turkiga ay Soomaaliya ka fuliyeen lix mashruuc oo waaweyn. Lixdaas mashruuc maxay kala yihiin?
Lixda mashruuc way kala duwan yihiin, qaar dawliya iyo qaar kaleba way yihiin. Ta ugu horeysa waxa weeye, mashruuca ugu horreeya waxa weeye tii airportka dib loo dhisayey, gaar ahaan guriga airportka dib loogu dhisayey. Ta labaad waxa weeyaan ta dekedda dib loo maamulayey. Ta saddexaad waxa weeye ciidamada la dhisayo iyo xarunta ciidan ee laga dhisay koonfurta magaalada Muqdisho, iyo lagu daray iminkana lagu daray halka sawaariikhda iyo jitaabada laga sameeyey Cadale u dhow. Waa saddex weeye. Ta kale waxaa ku xiga batroolka qoditaankiisa ku xiga. Ta shanaad waxa weeyaan kalluumaysiga kumbaniga loo samaystay. Ta lixaadna waxa weeyaan banka Turkiga oo soo degay magaalada Muqdisho.
Aynu lixdaas qodob marka aan mid mid isku dul taagno. Maxay kala yihiin lixdaas qodob?
Ta airportka, walaal, waxa weeye In markii 93, 94kii ilaa 2006dii airportka Muqdisho wuu xidhnaa, warlord buu xidhnaa. Meeshay diyaaradu kusoo degayaan way wanaagsanayd, laakiinse gurigii airportka wuu daxalaystay, wuu baaba'ay. Magaaladana siday ahayd markaasi xaydaan muu jirin airportka ammaankeega sugaya. Markaa markuu Erdogan yimid meesha arkay, waxyaabaha ugu horreeyay ee la sameeyey dowladdu samaysa waxay ahayd in dib loo dhiso garoonka, gaar ahaan guriga airportka oo guri la casriyey uu noqdo, xaydaankiina loo sameeyo. Markii ku xigtana dabadeedna isla muddo yar dabadeedna Turkish Airlines ay ka soo degto, ilaa maantana maalin walba safar sii socod iyo soo socda magaalada Canka ee magaalada Istanbul iyo magaalada Muqdisho ay u dhaxayso. Waxaana la sheegaa diyaaradda safarkeegaasi inuu yahay diyaaradaha Turkiga oo dhan safaraday sameeyaan kuwa ugu macaash badan mid ka mida inuu yahay. Kumbani baa dabadeedna loo dhiibay Turkiga, kumbanigii ayaa ilaa maanta maamula. Madakada haddaan usoo wareegno, iyadana kumbani kalaa loo dhiibay, kumbanigii baa iyadana ilaa maanta maamula. Waa laba kumbani oo kala duwan waaye. Maalin dhaweyd baan tegay magaalada oon joogay oon soo booqday dekadda, airportkana waan maraa. Mar horena waan tegay dekadda oo imika malaha 2 sannadood laga joogo. Taasina waa ta dekadda waaye. Waxaa kaloo yimid meesha ciidanka hay ka dhiseen koonfurta magaalada Muqdisho marka loo socdo magaalada xeebta Jaziira iyo meesha sawaariikhda iyo waxaa lagu jitaabinayo ciidanka halkaa lagu tababarayo iyo waxaasi wuxuu noqday saldhigga ugu weyn ee Turki uu ku leeyahay meel waddankeyga ka baxsan. Midka labaad ay yeesheena wuxuu ku yaalaa magaalada waddanka Libiya ayuu ku yaalaa. Marka waxa weeyaan ciidamada maanta dadka garaacaya Xasan ku mucaaridka ah, ciidamada taageeraya balambalka iyo barakicinta dadka masaakiinta ah, Turkiga ayaa ku leh, oo waa kuway tababareen iyo hubkay soo siiyeen. Soomaad garan? Markaas taasina waa ta saddexaad waaye. Ta afraadna waxa weeyaan tan arrintan kalluumaysiga. Dadka yaqaana badmareenka ee cilmiga badda yaqaana, oceanography yaqaana, waxay ku tilmaamaan dadka Soomaalida xeebta saddexaad ee markay kalluun noqoto ugu qanisan Afrika ayaynu leenahay. Haddii maalin kale aynu ka doodanoo la sheegayo siday ku timidna, waan ka sheekayn karnaa taasi. Xeebta koowaad iyo xeebta labaad waxa weeyaan mid ka soo bilaabanta Morocco ilaa Senegal weeyaan ta koowaad. Ta labaadna waxay ka soo bilaabantaa South Africa ilaa Namibia ay socotaa. Inakuna ta saddexaad ban khayraad badan ayaa markaa baddeena ku jira oo kalluun ahaana. Waxaa kaloo jira waagii budhcadbadeedku xoogga u lahaa ayaanu daraasad ka samaynay. Waxaanu daraasadii ku ogaanay sanadkii budhcadbadeedkeenna mooyaane budhcadbadeedka kale ee yimaada waddankeenna ee maraakiibta bilaashka ku qaraabanaya ah inay Soomaaliya ka xadayeen sanadkii ugu yaraan 450 malyuun oo dollar. Maanta baddaasi Turkiga ayaa gacanta loo geliyey. Magaca kumbaniga waxaa la yidhahaa Somalo Turk Fishing Company, laakiinse runta marka la ii sheegay waa kumbani Turkiya oo dhowr qof oo loogu maldahayana lagu siiyey. Iyaka uun baana ka ugaarsan kara, cid kale kama ugaarsan karto siday taasi odhanayso. Taasina waxa weeyaan ta saddexaad weeyaan. Ta afraad waxa weeye arrintan batroolka ee la yidhi Turkiga ayaa iyadana lagu siiyey qandaraas inay sameeyaan. Ma ogin cidda Turkiga hor fadhiisatay la xaajootay, ma ogin. Sharciga lagu heshiiyey baarlamaankan dhex fadhiyeel lama keenin, ha loo codeeyo unbaa layidhi, madaxweynahana ha la aamino. Soo maad garan? Markaa khayraadka waddankaagu leeyahay ku aamin dad kale oon dadkaaga ahayn. Maalan haddaan tilmaam ku siiyo walaal, waddanka Botswana jaamacaddeedaan kasoo shaqeeyay muddo dheer. Marka waxaan waraystay madaxweynihii labaad ee waddanka waan waraystay, madaxweynihii saddexaadna waan waraystay, oo markaa ahaa dadka maamulayay dowladda ee Botswana. Markaa markay ogaadeen inay caradooda ku jirto macdantan la yidhaaho diamondka, sida loo qotomay aqoon sidaynu nahay oo kale ka ahayn xaggaas, laakiinse dowladdooda daacad ahayd. Marka waxay yidhaaheen kumbani baanu soo kaxaynaynaa adduunka ugu weyn oo macdanta baadho, markaa De Beers la dhaho. Kumbanigii waa inaan la xaajoonnaa.
Kumbanigiisaynu la xaajana waa inaynu dad helnaa cilmigan yaqaana. Dadkii bay soo urursadeen. Sheekadaana maalin kalean geli karnaa. Dad waxay keensadeen De Beers, kumbanigii South Africaanka ahaa, halkaa isku taagay. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey 55% inay yeelato dowladda Botswana, 45 ay yeelato kumbaniga uu yeesho. Teenna 90 iyo wax ka sarreeya ayaa laga hadlaya. Marka waxa weeyaan taana waxaad arkaysaa in laga faa'iidaysanayo ama aqoon darrada dowladda Soomaalida ama daacad la'aanteeda in laga faa'iidaysanayo oo la yidhaaho ha arkina waxa meesha ku jira, hadhow baad ogaan doontaane. Ta ku xigtaana waxa weeyaan ee ugu dambaysaana, tii kalluunka waynu ka hadalnay. Waxa weeyaan waxa yimiday wadanka magaalada Muqdisho, waxa yimiday baan Turkiya. Wuxuu u yimiday, wuxuu arkay fursad halkan ku jirta. Fursaddaasi maxay tahay? Dadkeenna baananka Soomaalida soo sameeyey ama xawaaladaha soo sameeyey waa dadka runtii markay noqoto xaggan waxaan la dhaho af Ingiriiska lagu dhaha entrepreneurship heer sare adduunka kaga jira runtii, ama ha noqoto Salaama ama ha noqoto Dahabshiil ama kuwa kale ha noqotee. Laakiinse carqalad baa halkaa u sugan baanankeennii, baanankaasoo ah intooda badan inayna adduunka la xidhiidhi karin. Qalabkan la dhaho SWIFT codeka Turkigu wuu leeyahay. Marka waxay arkeen fursad inay halkan uga bannaan tahay. Way yimaadeen, Xamar bay joogaan. Waxaan habeen dhaweyd soo ogaaday inay doonayaan in hay ka madax bannaanaadaan baananka Turkiga ay ka mid ahaayeen, haddii khalad uu ku yimaado si hayna u carqaladayn baananka Turkiga. Marka waa la iska keen ilaalinayaa, waana laynaga shaqaysanayaa. Doodeedana way dheertahay, waan geli karnaa walaal. Lixda amuurood ayaa ka jira mashaariicda.
Marka lixdaasi qodobo aad tilmaamtay iyo mashaariicdaasi haddaysan wax dan ah ugu jirin danaha Soomaaliya, maxay dowladda Soomaaliya u ogolaatay?
Laba sababood weeyaan walaal. Mid waxa weeye, ma markii ugu horreysay ee Turkigu yimaadeen ee madaxweyne Shariif u joogay, aqoon maynaan lahayn, farsamo maynaan lahayn, Shabaab baa hareeraheenna oo dhan joogay, nin baa kuu soo gurmiday, dadkaagii baa macaluulaya, waa la isdhiibay, waa la iska aaminay. Sidaa had u sheegayso, waa dad muslim inoo soo gurmaday ayaa lagu aaminay. Soo maad garan? Xisaab dowladnimona kamay dambeyn runtii, mise intii ka dambeysay.
Markaasna dhibaata xooggan ayaa jirta, sooma ahayn? Waqti lagu fikira ma jirin oo macluula dadku dhimanayeen.
Dee waxa weeyaan dowladi qof maaha. Dowladdu waa inay khaanado badan leedahay, haba cusbaatee. Khaanado iyo ka wejigooga ugu weyn uu saaran yahay macaluusha iyo wixii ka soo yimaada, dad xagga dambe kuu fadhiya oo xisaabta shiilaya waxaa may jirin. Soo maad garan? Turkigana wuxuu markaa u arkay, waxaa jira kelmada mahmaha af Ingiriis ah oo weliba dhulkaa Turkiga iyo Greega ah asalkeegu ka soo baxay. Waxaa la yidhahaa kelmaddaasi Trojan horse. Qolo dagaalamaysay oo xeebaha ku dagaalamaysay Turkiga iyo Greega ayaa khiyaamo sameeyey. Waxay sameeyeen faras loox ka samaysan, gudahana askar bay soo geliyeen. Faraskii baa isagoo looxa soo sabeeyey xeebtii kalu yimiday. Qoladii lasoo abaarayay ma oga inay ciidan ku jiraan, waa loogu soo dhuuntay. Soo maad garan? Marka ay isjiibsadeen ayaa la iska furay albaabada, markaasaa laga faa'iidaystay. Marka innada islaamnimadii ayaa laga dhigaya ayaan anigu qabaa, waxaan hanu bixiyey Trojan horseka. Marka Shariifka iyo dowladdiisii aqoon weyn may jirin, farsamo weyni may jirin. Waa la dhaliili karayey oo waa loo dul qaadan karaa. Waxaa loo karaa dee meesha balaayada taalla iyo waxa gurmadka yimiday inay sidaas sameeyaan dembi may ahayn, laakiinse in wax laga barto ayay ahayd. Marka markaad aragtid maalan dekedda ka soo qaad ama ka soo qaad airportka, waxaa la samayn lahaa hadday dowlad Soomaaliyeed oo dareen lihi jirto, aqoonta waa la heli karaa, laakiinse dareenka lama heli karo. Waxaa la samayn lahaa 10 sannadood, 15 sannadood, waxaa la lahaa kumbaniga intaasaa la siinayaa, shuruudan waxa weeyaan inay dadkayga saa u tababaraan, kumbaniye Soomaaliya oo daacada oo dadkoo dhan u dhexeeya la dhiso oo 10-kaa sannadood dabadeed hay la wareegaan. Haddii kale waa daa'imiyon, de waa isticmaalkan kuu sheegay weeyaan. Badduna waa caynkaasi, satellite-ka iyo ciidankana hadalkeygaba dhaaf. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan dowladdu matii Shariif oo daacad ahayd Laakiinse aan farsamo lahayn. Mise wixii ka dambeeyey ood mooda sidba inay Turkiga u kala badinayaan maantana de inay yeesheen, oo maalintan dhaweyto markii mucaaridka iyo dowladdu ay ishor fadhiyeen, ay dhexdhexaadinaysay qolooyinkan la yidhaaho Qaramada Midoobay iyo kuwan la yidhaaho international communitygu, ninka jaajuuska labaad ah ee Turkiga ayaa yimiday Muqdisho. Waan joogay Xamar markaas. Wuxuu la saftay Xasan Sheekh iyo xalafadiisii. Hadday run ka tahay inay dad Soomaaliyeed u danaynayaan, Xasan bay gacanta qaban lahaayeen, waxay odhanayaan, "Ware dadka la heshii," baa la odhan lahaa. Laakiinse xaggaasay mareen. Marka caddaymo badan ayaynu u haynaa in tii horena aqoon darradeedii laga faa'iidaysay, tan dambana dabadhilif la noqday, walaal.
Dad badan oona daawanaya waxay ku doodi karaan in xiriirka caalamka uu ku dhisan yahay dano, isla markaana aysan qalad ahayn in Turkiga uu dano ka yeesho Soomaaliya. Goorma ayay dano wadaagga isku bedeleen gumaysi ama ka faa'iidaysi?
Waxa weeyaan, maalan, tilmaam kalaan ku siin, walaaloy. Waxaa jirta maalan ama dowladda South Korea way kala qaybsan tahay. Korea, Waqooyiga Korea oo qolooyinkii maxayday Shiicigu haystaan, iyo Koonfurta Korea oo reer galbeedku haystaan, oo la kala qaybiyey labadii dagaalkii labaad dabadeed. Dowladda Korea markaas ee Koonfurta Korea, Maraykan ayaa dhisaya ciidankeega, Maraykan ayaa dhaqaalaheega gacanta ku hayo habeynayay. Laakiinse dadkii markaa dowladdaa joogay aad bay ugu baahnaayeen, waayo iskamay celin kari jirin Chineska iyo Koreanska waqooyiga wada socda, iskamay celin karayn. Laakiinse xisaab bay dhigteen inay waddankani waddankoogii una Maraykan lahayn ayay dhigteen. Jabaniiskay ka faa'iidaysteen, Maraykan bay ka heshay, dhaqaalahoogii bay hoosta ka dhiseen. Soo maad garan? Tartiib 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 sida u soo wadeen, maanta waxa weeyaan dee 10-ka waddan adduunka ugu dhaqaalo badan waayo. Soo maad? Marka waxa weeyaan ha dowladda ku imanaysa ee ku caawinaysaa danbay kaa leedahay, dantaadii adiga yaa ilaalinaya weeyaan. Innaka waxay noqotay kuwii dowladda maanta joogay waxaabad moodaa inay Turkiga u shaqeeyaan, dee sida ninkan maalinta dhaweyd laga dhigay maalan afhayeenka baarlamaanka, ama waxaan jeedaa guddoomiyaha baarlamaanka, aynu ognahay taariikhdiisu, maqaalkana wuu ku qoran yahay. Marka waxa weeyaan waa la kala shaqaystaa, laakiinse dowladdaadu markay seexato, hadduu waddankan kale dad muslina yahay oo islaamnimo ku shaqaynaya, "Waryaada, waxaan iska hagaajiya, waanu kala shaqaysananaaye, han wada shaqaysanaa," la odhan lahaa. Dan looma laha, ha laga faa'iidaysto, ha la wada weeyaan. Marka doodaasi dadka kale hay sheegayaan kuma dhisna cilmi iyo aqoon siduu adduunku u shaqeeyo marka xidhiir la wada galo, walaal.
Professor Cabdi, inkastoo aad lixda qodob ama lixdaas mashaariic aad soo hadal qaaday, ma jiraa mashaariic kale oo wanaagsan oo Turkiga uu ka fuliyey Soomaaliya oo dan ugu jirto dadka iyo dalka Soomaaliya?
Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan markii Itoobiya xeebta aynu isku haynay, hoosta ayaynu Turkiga ka galnay oo markaa way inoo gurmadeen. Laakiinse barnaamij baynu taa ka samaynay maalin hore, taa hala dayo. Markaa barnaamijka horeynu su-aashaa kaga jawaabnay. Maqaal hore waxaan ka qoray intaan waxaan oo dhan soo bixin, 2021-kan maqaal ka qoray arrinta Turkiga. Markaa waxaan ka arkayay waxa weeyaan magaaladan maraa, Turkiga daarihii dhisaya. Dadka quree Soomaaliya ka shaqaynaya daarahaasi waxaan dadka dhagaxda iyo soo qaada, jiingadaha iyo soo qaada, gacan ku noolka aan garaad ku noolka ahayn ayay haayeen. Soo maad garan? Waan ka sii digay waxa maanta jira 5 sannadood horteed, walaal. Laakiin cid waxaa dan kale oo tii ka horreysay Xasan Sheekh iyo tan maanta joogta midna dan kama laha, walaal. Marka waxa weeyaan arday baa lasoo hadal qaadaa oo la yidhaha arday badan buu waxbaray. Waxyaabahan kale soo ogaaday waxaa ka mid ah ardayda af Turki ayaa inta badan wax loogu dhigaa. Meel kaloo Turki af Turki lagaga hadla adduunkana ma jirto. Waxaa kaloon soo ogaaday ardayda qaarkood kuwa soo noqda in loo qoro biil, loo qoro 200, 300 oo doolar la siiyo.
Maxay qabanayaan markaas?
Dee warkay siiyaan meesha lagala siiyo lacagta. Soo maad garan? Marka anigu malihi Turkiga ha la eriyo. War waa la kala shaqaysanayaa, han toosno, laakiinse kuwii noo toosi lahaa ayaa jeebka galay, walaal.
Haddaad markaa inuun dadkaaga u naxasid, haddaad inuun isticmaalasid aabbaha iyo hooyada meeshay ka yimaadeen, haddaad inuun u naxasid dadkaa maanta balanbalaya magaalada Muqdisho ee masaakiinta ee cagaf cagafta guryahooga yaraa ee tendhooyinkooga yaraa la marinayo, haddaad inuun ka naxasid oo dowladdana ku jirtid ama had sheeganaysid inaad qof Soomaaliya tahay, waxa socda waddanka waa inaad runta ka sheegtaa. Waxaa la yidhi runtu way kaa naxisaaye kuma disho. Waxaan anigu u doodayaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, waar adduunkaan la shaqaysano, Turkiga koba ha ka ahaadee, laakiinse Turkigu inooma shaqaynayee siduu inooga shaqaysanayo hanuga shaqaysano.
Gabar Soomaaliyeed ayaa dad madax ah iyo dadka caadiga ahba weydiinaysa su'aal ah, raadinaysana in loogu jawaabo: maxay dowladda Turkiga marka ay xitaa xafiisyada qalabeyso ama waddooyinka ay dhisto loogu qoraa magacyo dad Turki ay leeyihiin, aan loogu qorayn magacyo dad Soomaaliyeed?
Walaal, waxa weeye horta gabadhu waa gabadh dareen iyo diin iyo dadnimo le waaye. Su'aashaa inay keento waxa weeyaan waxay ku tusaysaa dadnimadeedu gabadhaasi waxay tahay, dunteedu waxay tahay, soomaalinimadeedu waxay tahay. Allah ku barakeeyo ayaanu ku leenahay hadday barnaamijkan dhegaysato. Waxa weeye iska dhaaf taare sida dadka loo dowladnimadu u baaba'day ay kuwa madaxdu hayna dareen u lahayn. Waxaa ku tusaya maalintii ugu horreysay ee la yidhi guriga saraad ka mid taheen meesha tegeen ayaa xafiiska wadaadka guddoomiyaha sheegta ayaan fadhiistay. Markaa Allah u naxariistay waxaa sii hayay markaa nin Gaagaab la dhaho oo xijaabtay, Allah u naxariisto, nin qiimale ahaa. Waxaan arkay miiskii han kursigii aan ku fadhiyay miiskii ka soo horjeeday, halkaa wejigiisa aniga igu soo jeeda waxaa ku qoran "donated by", waa miis waxa ku tabarucay qoladaasi. Kursigii baan eegay aan ku fadhiyey, kursigiina way ku qoran tahay. Markaa iska soo dhaaf taare ya haddii quraarad biyaa laguu keeno waxaa lagugu soo qorayaa waa lagu siiyey, waa lagugu tabarucay. Taariikhda maanta joogtay caynkaas ay gabadhaasi ka hadlaysee la diiday in laga jawaabo waxa barbar taalla dowladihii ka horreeyey markaynu dowladnimada ahayn, okay, innakoo waxba aan haysan ya waxaa lagu dhisay daaraha iskaa wax u qabso. Kuwa laynoo soo siiyana dadka Soomaaliyeed baa la siiyey waaya, ama waxa lagu magac waxa qof caan oo Soomaali oo dadnimo wanaagsana ama dadnimo wanaagsanayd ayaa loo bixin jiray. Laakiinse maanta waxaad moodaa sida kuwa dowladda sheeganaya hay u dhufaamoobeen ya inuu garaadkii intuu ka lumay wax walba ahlan wasahlan wa nacam taa la odhanayo. Soo maad garan? Markaa gabadhu waxay u socotaa waxa weeyaan waar dadnimadeennii baa luntay. Wiilka iyo gabadha yar waxaa ku barbaaraa wuxuu u qaadan doonaa inuuna isagu waxba ahayn, waxbana keeni doonin. Markaasi waxa Soomaalidu waxay odhan jirtay waan baahanahay looma bahalo cuno. Maanta waxaa loo bahalo cunayaa si haynaan weligeen dhaqan u lahaan jirin walaa. Markaas ina waar iskaa wax u qabsan ku dhisan karna haddii dowlad iimaan leh oo aaminaad leh oo islaamnimo leh ay meesha joogto. Dadkaa masaakiinta maanta la qaxinaya la barakicinayay culammadu ka hadashay min Nairobi ilaa Hargeysa laga hadlayo ya kuwaasaa ku tabaruci lahaa dhididkooga si dhulkaa loo dhiso oo dabadeedna mid ka mida iyo ka magacooga loo bixiyo. Dhagax tuurka ka soo qaad, tiyaatarka Chinese baa dhisay, dee looma bixin Mao Tse-tung looma bixin. De gabadhu waxay ka hadlaysaa waa dadnimada iyo taariikhda walaha.
Professor Cabdi, dhaliishaadu ma waxay ku wajahan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya, mise qaabka heshiisyada loo galay, daahfurnaan la'aanta iyo awoodda aan sinayn ee labada dhinac?
Waxa weeye walaal, waa labadaba. Anigoo baarlamaanka fadhiya ayaa waxaa la yidhi waxaa loo codaynayaa heshiis Soomaalida iyo Turkigu ay ku soo heshiiyeen, ama batrool ha noqoto ama ha noqoto ciidamada iyo wixii la mid ah. Barnaamijkii oo qoran lanama siin, akhrista lanama odhan. Xataa haddii la doonayo inuu sir ahaado la yidhaaho meeshunbaa lagu akhrisan karaa, telefoonadana inta lanaga qaado.
Si hanu dee u dhuuxno oonu aragno waxa ku jira, gacantaa loo taaga baa la yidhi. Qaar badan oo baarlamaan ku jiran habeenkii ka horreeyey, maalmihii ka horreeyey ayaa shilimaadkii loo soo daadiyey. Gacantii baa markiiba loo taagay, markaas sacabka la tumay. Waa tii ciidamada, waa tii batroolka, soo maad garan? Markaa waxa weeyaan farsamadaa xun waa jidkaa xun loo marayo. Ta labaadna waxa weeyaan dee adduunka waa la kala shaqaystaa, soo maad garan? Markaa Turkigu ina shaqaysan cid lihi ma jirto dee, laakiinse Soomaalina waa inaan shaqaysanaa waaye. Marka waxa weeye haddii dowlad hay dadkayga ku kalsoon, akhlaaqdeedu tii Islaamka oo saxa hay tahay, dhowrasa caruurteenna iyo kuwa inaga dambayn doona aayahooga, ya waa la kala shaqaysan lahaa, waana la wada shaqaysan lahaa.
Ma laga yaabaa madaxweynaha Turkiga Mr Erdogan in ay ka go-an tahay caawinaadda iyo garab istaagga Soomaaliya, laakiin heshiisyadan mashaariicdan hoose ay gelayaan dad hoose oo ganacsato ah, isla markaana uusan isaga waxba ka ogeyn, laakiin arrintaasi ay daacad ka tahay?
Waxa weeye madaxweynaha Maraykanka tilmaam baan ku siinaya: President Eisenhower, President Truman oo ka horreeyey, waa markii Kuuriya la dhisay waay, President Kennedy, President Johnson, waa afartaa waaye. Taariikhda markaad akhridid iyo memoirskooga markaad akhridid, waxaad arkaysaa madaxweynuhu dadku soo xulanayo ee arrintan u fulinaya dad raadkooga la yaqaan inay ahaayeen, soo maad garan? Haddii taasi lagu dhaqmi lahaa, baarlamaanka lagamaba qariyeen, soo maad garan? Marka Master Erdogan waa madaxweyne wadan, waa nin sharaf leh, nin wadankiisa u dadaalaya waaye, soo maad garan? Laakiinse de adiga kuuma dadaalayo, wadankiisii ma tihid. Dadkeena Soomaalidana, sidii su-aashii ugu horreysay jawaabteeda aan ka dhawaajiyey, islaamnimadii iyo qofkii muslimkii baa la isku khaldaya. Diintu waa caqiido, de way qoran tahay, waa waxyigii Ilaahay ee nebiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkiina de waa dembiilaha waaye, maalin walba dembi gelaya. Adig iyo aniga maalin walba dembi galna, soo ma? Ilaahay haynaga dhaafee. Marka waxa weeyaan inaad keentid number one ninka madaxweynuhu siduu ku yimid meesha, Erdogan siduu ku yimid waa naqaana, 52% ayuu helay, soo maad garan? Laba dowladood oon islahayn weeyaan. Marka hadduu Erdogan doonayo in Soomaali wax lala qabto, ma adkaateen inuu hubiyo dadka waxaan ka shaqaynayaa inay og yihiin mowqifku waddankaasi joogo, oon laga faa'iidaysan ee iyakana kor lala hagaajiyo wax si labadeennu haynu u macaashno, walaal, soo maad garan? Taa lama samaynayo, cid kuu samaynaysaana ma jirto, walaal. Johnson muu samaynayn, Kennedyna muu samaynayn, Koreanskuna way fahmeen, markiiba way isdhiseen.
Haddii dowladda Soomaaliya ay joojiso ama dib u egis lagu sameeyo xiriirka Turkiga, maxay tahay beddelka aad soo jeedinayso?
Intaan waxba la isa siin, horta bal wax aaminaadihii ha timaado. Dowladda maanta joogtee wakhtigeegu dhacay, marnaba haddii la yidhaha Cabdi Samatarow qalinkaa ku aamin ninka madaxweynaha sheeganaya, walay ka tahay inaan lagu aamini karin. Waayo waxa weeye dadkii masaakiintii sida loo gelayaa la arkaya, soomaad garan? Sida dhulkii loo boobayo waan soo arkay dhulkan markan Xamar joogay 2 bilood iyo badh. Waxaa lagu bedeli karaa marka ugu horeysa in dadkaaga inta dib loo habeeyo, kalsooni loo abuuro, soomaad garan? Waxaan ka hadalnay kalluunka waddanka ku jira. Waa horaan doodkeenoo ah wiil iyo gabarh kasta oo Soomaaliya oo yar habeen aroor kasta qureecdeedu waxay noqon kartaa nus rodol kalluunay noqon kartaa, protein oo dhan ay ka helayaan. Baahi una Ilaahay ina badin ayaynu ku noolnahay. Taana waxaa keenay dowladda ayaa keentay. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan haddii ay timaado dowlad caqiide leh, waxa ugu horreysay raadinaysaa waxa weeyaan dad farsamo leh inay raadiso oo waxaan ka shaqeeya oo iimaan leh oo ammaano yaqaana.
Haddii taa la keeno, ma balanbalanno. Turkina dib dambaa loola xaajoon doonaa. Hadday doonayaan inayna la shaqaystaan, lama eryayo, laakiinse meesha labada danood ee labada wadan ha iska waafaqaan, halkaasaan ka wada shaqaysananaa walaal. Qorshaha ka duwanta maanta socota waa taas weeye.
Aad baad umadsantay.
Allah ku dhowra adigana.